Yusuf, aadaa u mahadsan tahay. Ma rabo inaan ku dheeraado barnaamijka. Waxaa noo daadihinayo afhayeenka Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaran, Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Telefoon. Saa wixii hadda ka dambeeyey barnaamijka iyo baanalada noo daadihinayo. Marka Cabdulaahi, kusoo dhowo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, guddoomiye iyo mudane Nuunow. Kasoo qaybgalayaashana runtii aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen dooda caawa. Barnaamijkeennu sida muuqata waa barnaamij dood wadaaga, sida ku qoran boorka gadaasheenna ah. Waxaana ka hadlaynaa marxaladda kala guurka iyo saameynta ay ku leedahay dowlad dhiska xagga amniga, dhaqaalaha iyo dhammaan arrimaha la xiriira dowlad wanaag. Barnaamijka caawa waxaa nagala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah Diini Axmed Diini oo midigtayda fadhiya, Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Salwe oo isaguna bidixdeeda fadhiya, Sheekh Cumar Ibraahim oo midigtaydan fadhiya, iyo aqoon-yahan Professor Xasan Sheekh Cali oo bidixdayda fog fadhiya. Barnaamijkeennu wuxuu noqon doonaa, marka hore waxaan su'aalo kooban oo xiriir la leh doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka ah weydiin doonaa aqoon-yahan walba. Su'aal gaar ayaan weydiin doonaa. Waxaan rajayn doonaa in wakhtiga ugu badnaan 5 ilaa 10 daqiiqo aqoon-yahan walba uu soo koobo doodiisa, ugu badnaan 10 ilaa 5, qof walba isagaa su'aasha uga jawaabay, 10 daqiiqa ugu badnaanaysa. Markay dooda dhameeyaan ayaa waxaan weydiin doonaa afartoodaba su'aalaha iga soo dhexbaxa, qof walba doodiisa. Kadibna dadweynaha ayaan usoo bandhigi doonaa. Soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale Cabdisalaan Salwa oo hore uga ahaa xafiiskii ra'iisul wasaaraha, xogeeye joogta ah, kana soo qayb qaatay marxalad guurka 2015 ilaa 2017. Su-aasha ay tahay inuu ka jawaabay waxaa weeye marxaladihii kala guurka 2012 ilaa 2016 iyo kala guurka sanadkan 2020 ma isku mid baa, ma kala duwan yihiin? Su'aalo badan ayaa ka dhashay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in xaaladda hadda jirta ayna hore u soo marin. Qaar waxay ku doodayaan ma aha markii ugu horreysay xaaladdan oo kale dhacdo. Marka si bulshada Soomaaliyeed u fahanto xaaladdan, ma mid lamida labadii marxale lasoo maray mise waa mid ka duwan? Waxaa waqti siin doonaa Cabdisalaam. Soo dhow.
بسم الله، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore madashan u xilsaaran sidii loo badbaadin lahaa waxa keliya ee Soomaaliya u nool dhinaca siyaasadda marka laga hadlo ama state buildingka, oo ah in afartii sanaba mar ay doorasho nabad ah noo qabsanto. Runtii waa wax aad loogu faano laguna farxo. Soomaaliya gabar baa waxay Twitterka ku soo qortay: qof kasta oo naqaano oo male ah, nin ah, waa siyaasi. Runtii way la yaabay macnaha. Siyaasadda sida hierarchy of need, baahida dadka, baahidooda ay Wax u kala leedahay. Horta siyaasadda waa waxa lagu maamulo ummadda danahooda. Danaha ummaddana waxay kala leeyihiin heerar. Waxa danaha ummadeed ugu weyn ay dowladdu samaystaan waa waxa basicska, qofka inuu amni helo, caafimaad helo, xuquuqda asaasiga helo, biyo helo, cunno helo ayaa ugu basicsan. Kadib kor ayay u socotaa. Heer walba markay joogtana in baa mashquul ku ah. Annaga marka dadka Soomaali haddaan nahay, waxyaabaha basicska naga maqan. Waddamada sideen oo kale ay waxyaabaha basicska ka maqan yihiin waxaa ka dhaca revolution, kacaan baa ka dhaca. Yurub, East Europe ayaa ka dhacay, Arab Spring baa dhacay. Marka qof kasta waa daneeye, waa concerned citizen. Marka waxa basiga ay maqan yihiin, markay kor usii socotona dadku qaar baa hara. Markay danahooda asaasiga helaan, qof baa meesha ugu sarraysa la tago ah in ummadda hogaamiyo, baahi hogaamineed ay haysaa. Marka xilligan waa loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaaliya uu yahay concern ama daneeye. Waxay ahayd inaan waddooyinka taagannahay baahiyahan haysta marka la fiiriyo. Marka mediumska ama vehicleska ugu waaweyn oo dadkaasoo kale hogaamiyana waxaa ka mid ah madashan oo kale inay xilligan jirto. Marka dhinacaas markii laga cabiro waa soo dhaweynaya madasha runtii isku xilsaartay arrintan, guddiga arrintan isku xilsaaray, aad buuna u mahadsan yahay, guulna waa u rajeynaya. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd marxaladda kala guurka ah ee 2017 loo soo galay iyo tan 2021 loo gelayo isbarbar dhig. Horta kala guurnimada arrimaha doorashooyinka hadda markii laga cabiro waxay ka timaadaa wixii dowladdii markaas joogtay ay mandated ku ahayd oo sharcigu u ahayd hadday gabto ayaa waxaa imaanaya in la galo. Mar haddii dowladdii hawshaas ka lahayd doorashadii laga rabay one man one vote ayay ahayd taayadii waagii 2016. Haddii aad qaban weydid one person one vote, maxaa ku xigay? Ma dowladda haddana waxay doonta iska samaynaysa? Waa maya, waa laga tashanayaa wey. 2016kii markii ay dowladdu ku dhawaaqday 2015kii in aysan haysan waqti ay one person one vote, hal qof iyo hal cod ay ku qabato, waxay Soomaalidii iyo beeshii caalamka ee taageeraysayba u sheegeen laguna tashaday iyadoo la isku ogol yahay in talada lagu wareejiyo shacabka Soomaaliyeed oo soo tashada. Waxaa la galay process. Mar haddii aad taladii adiga ay kaa wareegto oo ay madal ama miis ay tagtana, waa talo loo siman yahay. Dowladda markaas joogta waxay ka tahay hal dhinac. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gacantaada midig haddii lagugu qabsado waa laga garama. Yacni waa talo ummad dhex taalla oo yacni maan rageed waa mudacyaal yidhahdaa, maan qofeed dheh. Hadda yaa rag hadda waa laga baqaa in keligeed la yidhahdee. Waa talo ummaddaas oo dhan dhex taalla oo aragti kala duwan oo tiro badan baa isku imaanaysa. Kaalinta dowladda u soo haraysa ama ciddii mandate kale u soo haraysa waxa weeye sida hadda arrintaas oo Cabdullaahi telefoon uu noo hayo kale inuuna kala hago bes oo wixii resource ah oo arrintaas loo baahan lahaa uu ku fududeeyo oo uu yacni wax allaale iyo wixii markaas adiga aad qaban weyday oo aad tiri waa ku fashilay, waa kaa wareegeen, dhinacaas kala qayb ka tahay doorashadii aan galnay.
Horta waxaan rabaa marka hore intii aan su-aasha walaalkay weydiiyey aanan gelin ka hor inaan hordhac yar u sameeyo. Caawa anigu waxaan rabaa inaan doodayda kusoo saleeyo buuggaas yarkaa oo la yidhaha Axdi Qarameedka, kaasoo ah waxa dowladdana lagu dhiso, dadkuna ay heshiis ku yihiin, maadaama dad muslimiina aan haddii aanu shareecada islaamka hor imaanayna in la fuliyaa ay tahay waajib, cidda ku xadgudubtana ay tahay dembi. Waxaan rabaa caawa inaan meel uga bixin. Markaan intaas meel soo dhigo, waxaan rabaa intaan dhib ku dhicin ka hor, horta marka hore in afartii sanaba hal mar doorasha dhacdo waa waajib baarlamaanka iyo madaxweynuhu leeyihiin Oo la raba inay fuliyaan oo qodobo sharciyaa ah, wax layska raba maaha. Waxaana sheegaa qodobka 60aad ee xeerkan iyo qodobka koob iyo waxaan dhihi lahaa qodobka 91aad ee xeerkan. Labadaasaa waxay sheegayaan in awoodda dastuuriga ee ay leeyihiin ay ku eg tahay 4 sanadoodan maalina la jirin, in 4ta sannadood hal mar doorasho dhacdana igay tahay dushooda. Haddii ay dhici weydo, ay shaqadaas qaba waayaanna, waxaa ka ratimaya qodobka 92aad oo isla buuggan ku yaalla ayaa wuxuu leeyahay laba mida dhacday markaas: ama waxaa dhacay ku xadgudub xeer oo xeerkaana lagu axdigaana lagu xadgudbay, ama waxaa dhacay naaqus oo waxaa dhacay khiyaano qaran. Haddii labadu dhacaanna waa dembiyaa ka ratimaya. Inay wax iska dhaceen maaha, waxaa ka ratimaya dembi. Dembiga ka ratimaya marka cidda la rabo inay qabsato ay daba gasho waxay ahayd baarlamaanka. Arrintaas eedeeda iyo dembigeeda waxa ka imaanana waxaa iskale guddoonka baarlamaanka, waana dhaceen. Waxaa dhacay waxaa la yidhahdo khiyaano qaran. Khiyaanada qaran markay dhacdo waa laba dembiya kala taa. Marka iyadu ma waxay dhacday si aan ula kac ahayn ayay isaga dhacday, mase waxay u dhacday si ula kac ah oo purpose oo la diyaariyey? Hadday si waxaa la yidhahdaa markay awooddu markay naaquska noqoto iyo awoodi waayaan, sabab kasta waa awoodi waayaane, waa naaqus, iyo marka ay si ula kaca u diyaariyaan oo aan dan laga lahaynba. Mar labaad waxaan rabaa inaan caddeeyo, waxay u dhacdaa si ula kaca oo by purpose waxaa la yidhahdaa. Waxaana rabaa inaan u caddeeyo from maalintii 4 sano ka hor markii madaxweynuhu xilka qabtay inta action oo dhacday oo loo diyaargaraynaya madaxweyne aanu xilka ka tegin. Waxay ka soo bilaabatay duuqii xeerkan caanka ku ahaa oo baarlamaanka xukumi jira oo la dhihi jiray Professor Jawaari. Muxuu xilkiisa ku waayey? Wuxuu xilkiisa ku waayey isagoo ku doodaya 3 sano inta ay dhiman tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ii sheega nooca doorashada la qabanaa ayuu ku soo celceliyey. Saasuu xilkiisa ku waayo doorashay waxaan loo baahnayn inuu ka hadlayo, waa la move gareeyey.
Sheekh Cumar aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Si kooban oo runtii hufan ayuu wuxuu u soo koobay saameynta ay yeelan karto doorasho aan siyaasaddeeda lagu heshiin. Waxaa kaloo ku daray xaaladdan maanta taagan ee 8da February ay ka dhiman tahay maalmaha kooban, ma mid iska dhacdaybaa mise waa mid laga shaqaynayay muddo dheer? Wuxuu si qeexan u sheegay inay ahayd mid ulakaca, hadafna laga leeyahay, mas-uuliyaddeedana mar walba ay leeyihiin dowladda markaa xukunka haysa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Qaybta saddexaad marka waxaan Professor Xasan Sheekh Cali, su-aasha kale imaanaysa waxaa weeye: waddan dagaal sokeeye ka soo baxaya, asaaska dastuurkiisu yahay dimuqraadiyad inuu ku dhismo, sarraynta sharciga la ilaaliyo, awoodihiisa centerka iyo peripheryga la isu soo dhoweynaya mar walba, hadafka ugu weynna ay tahay in kalsoonida bulshada lasoo dib loo soo nooleeyo oo dadku mar labaad siday dowladnimada iyo hay-adaha dowladda ay ugu kalsoonaan lahaayeen loo samayn lahaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn siyaasaddeeda, wakhtigeediina dhammaad yahay, saameyn intee la-eg bay ku yeelan kartaa kalsoonida dowladnimo ee gaar ahaan xagga dhaqaalaha iyo amniga iyo institutionska, hay-adaha dowliga? Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta soo abaabusha arrintan oo guddiga badbaadada doorashada qaranka iyo kasoo qaybgalayaasha iyo panelka, marka hore waa salaama dhammaantood. Qof kasta waxaan ku salaamaa magaciisaan ku salaama. Su-aalo uu weydiiyo fara badan intaan u gudbin, waxaan rabaa inaan laba arrimood highlight gareeyo. Mid waxaan rabaa su-aashii la weydiiyey saaxiibkay Salwa. Waxaa la dhahay isbarbar dhig 2016, 17kii iyo 2020 iyo 2021, isbarbar dhigaa la dhaha. Laakiin su-aashu waxay tahay, asal ahaan in la isbarbar dhiga ma ahayd? That's the question. In la isbarbar dhigo ma ahayd? Oo macnaha sababtu waxay tahay, haddii la isbarbar dhigayo, macnaha 4tii sane lasoo dhaafay wax horumara lama samayn macnaha wa.
Macnaha meeshii waxaan taaganahay, macnaha waxaa dhacday daranduuri. Askarta iyo xadana ma soo marteen? Mar waxaa jira loo daranduuri lugaha meeshaada loo ku inuu soo horuu soconay. Marka marba haddii la dhahay 2016kii, 17kii doorashadii dhacday iyo 2020ka iyo 21ka haddii laysbarbar dhigaayo, macnaha afartii sana aan soo dhaafno macnaha waa khasaaro, horumar lama sameyn. Taas waa macnaha waa inaan ogaano macnaha caddayn. Mar kasta oo maamul dowladeed la sameeyo, maamulkaas dowladeed waa inuu leeyahay waxyaabo loogu talagalay inuu fuliyo. Teeramkan hadda jira ama waqtigan hadda jira oo 2016, 17ka iyo kan waxaa loogu talagalay shaqooyin badan inuu qabto, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa afar arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd dastuurkaas oo Doctor Cumar haayo in la dhammaystiro. Ma la dhammaystira mase lama dhammaystirin? Adinkaa idin weydiinaa Soomaaliye, lama dhammaystirin, waa fashal.
Professor Xasan Iimaan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Run ahaantii wuxuu noo dulmaray dowladnimadeennu inay ku dhisan tahay dimuqraadiyad, shacabku ay ka xoog badan yihiin dowladda. Wuxuu qeexay farqiga u dhexeeya dowlad dimuqraadi ah oo shacabku xoog badan yahay iyo dowlad dictator ah oo ay iyadu ka xoog badan shacabka. Taan doorannay waa in shacabku ka xoog badnaadaa dowladda. Waxaa lagu adeecayaa sharciga iyo dastuurka. Haddii sharciga iyo dastuurku khaldamo, adeeciddii baa meesha ka baxaysa. Runtii dood macquul ayuu halkaa ka soo jeediyey. Waxaan u gudbin doonaa Diini Maxamed Diini. Guud ahaan waad dhegaysatay doodda afartii saddexdii su'aalooda kaa horreysay. Guud ahaan markaad qiimaysid xaaladda hadda lagu jiro, doorashadii oon siyaasad ahaan looga heshiinin, haddii siyaasad ahaan looga heshiiyeyna habraaceedii aan laga heshiinin iyo qaabkii loo fulin lahaa, horu socodka dib u dhiska dowladnimada saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Nolosha bulshada saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Rajada mustaqbalkana saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa? Soo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Horta caawa aniga waxaan ku jiraa ibixi u bixi, ibixiyo u bixi. Alaab waaweyna iga horreysay, alaab waaweyna iga horreysay. Marka waxa waaye su'aalaha oo aad iyo aad looga soo shaqeeyey oo aad u adagna waa laisu dhiibay. Marka koowaad waxaan codsanaa inaan la ii sacbin, haddii kale xisbiga mucaaradkan ku biira. Anuu mucaarad maahi, oday nabadoon oo miskiinaan iska ahay, mucaarad maahi, laakiin sharciyaa jira, xeeraa jira. Marka haddii oday meelo badan lagaaga yeero, maalinta mucaaradka ma diidi kartida laygu yiri, waa laysoo maaragtay, saasaan ku imid. Marka sacabka haddaa ii sacbidaan waxaa loo qaadanaa wixii aan sheegi jiray inaan mucaaradka ugu shaqaynayo, soo maha? Okay, intaas waa afeef waay. Saaxiibaday horta waa salaamayaa, waana runtii dood aad u kululay bilaabeen, laakiin waxaan isleeyahay tan oo kale waxay u baahneed hal maalin ee hadda wax hal saac iyo 2 saac doodeeda lagu koobi kara maaha. Haddii doorashadii iyadoon lagu heshiin oo doorasha dhicin, afartii sano ay dowladda ka dhammaato, siyaasiyiintiina aysan heshiisahayn ama siyaasaddii aysan heshiisahayn, sidey u saameynaysaa amniga iyo dhaqaalaha iyo bulshada? Su-aashu saasay ahaydaan jeclahay. Wax yar oo ararahan ka horumarsanaya. Su-aashii koowaad oo saaxiibkay Salwo lagu bilaabay ayaan aniga laftigay wax ku darsanaya. 2016kii markaas waxaan ahaa guddoomiyaha bulshada rayidka. Welibana laba shaqo ayaa bulshada rayidka markaas loo xil saaray.
Gobol kasta inay shacab fara badan ka tababaraan sida doorashadu u dhacayso. Waxaa la yidhaha afka qalaad lagu yidhaahdo civic education, inaan u sameyno dadka oo idaacadahana aan ka gaarsiino, shakhsiyaadka si toosoo lifena loo tababaro. Taas mas-uuliyadna saaran ay ahayd. Mas-uuliyadda na saaranna wax kale waxay ahayd inaan monitor garayno doorashada. Magaca doorashada oo aadka u quruxda badan leh hadda Soomaaliya kama shaqeeyo. Doorasho dadban doorasho lama dhihi karo, laakiin dee waa ku khasbannahay maadaama aanaan haysan erebixin kale, sababtoo ah 4.5 nidaam iyo doorasho shaqo iskuma laha. Laakiin annaga hadda waa iska sii isticmaalaynaa middii saxda ahayd inta aan ka gaarin. Markaas marka waxaan monitor garaynaynay kursi kasta 229-ka xildhibaan oo labada aqal ka tirsan, mid kasta waxaa noo joogay goob kasta dad, yacni kursi kasta sida lagu kala qaatay. Marka sagaal oo aan u malaynaya Jabuuti inay ahayd, Jabuuti ahayd, waxaa ku xigay 12, waxaa ku xigay 16. Intaas keliya markaan soo qaadan, qofka caadiga ah, muwaadinka, waxaa laga yaabaa taariikh wax badan oo isugu xiri lahay nuxurka dowladnimada Soomaaliya ayaa dhexda ka maqan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.